Nabadee waxaa qaba ninka adigoo nool nimco kula weyste.
Hadal barashadeeni helistaada mooye, hawo kale kumaan jirin. Hubaal weeye maantana inaan hedel ugu jiro howlaha galgacalkiyo hoy wadagalkeeni. Dhaayaha ka qaado qaabkeeda socodkiyo qotonkeeda joog iyo ruuxan kub iyo qaar. Mar subax annagoo galaaska iska joogna aroor hore baa waxaa albaabka galaaska ka soo galay wejigii aan markii hore arkay, yacni wejigii saameynta lahaa. Iyada aanu aan jeclo jaleecada eegmadiyo judhaan arageeda bilan jeedaala ku fiiriyan judhuudhu cosaaqmaya.
Nabadee waxaa qaba ninka adigoo nool nimco kula weyste. Necbiyey abaarey togiinugaaliyo naqa jeceliyayey. Kusoo dhawaada waraysiga Kow TV. Waa anigoo Najaxaadana. Waxaa maanta waraysiga Kow TV diyaar inoogu ah Hanad Yare oo kamid a dhalinyarada hal abuurka ah, se maansooyinkiisa iyo da'diisu ayna islahayn. Hanad Yare waxaa inoo wadaa qisadii jacaylka ahayd ee isaga dhex martay oo loogu magac daray qisadii jacayl ee qorac dhaca ku beegnayd. Qisadaasi ayuu inala wadaagi doonaa. Waxaa kaloo inala wadaagi doonaa maansada la yiraahdo Keligeed Dumar. Horta Hanadow, soo dhawow.
Waan dhowahay, Najax.
Hanadow, magacaaga horta waxaa weeyaan Hanad Cali Ciise, soo ma?
Ha.
Hanadow, bal horta intaanad maansada noo gudagelin, maansada maxay magaca quruxda badan leh ee qisadii jacayl qorax dhaca la yiraahdo, waxa aad noo qaadaa hal hees oo kamid a markii qisadaasi socotay aad isku maaweelin jirtay.
Heesaha markii qisadaasi intii muddadii qisada lagu jiray heesaha aan isku maaweelin jiray jeclaa waxaa Kamid ah hees uu qaado Axmed Yaasiin Digfeer iyo Sahraan malaynaya inay la qaado.
si ay socotay, ee aad jeclayd. Haye.
Hadda iyo habeenkii hadal barashadeeni helistaada mooye, hawo kale kumaan jirin. Hubaal weeye maantana inaan hedel ugu jiro howlaha galgacalkiyo hoy wadagalkeeni. Hoodiya nasiibliyo hor Allaan adeegsaday heblaayo iyo muruhu inaynu hagaagaan, inaynu hagaagaan. Naftan ku hibeeyo hoygaad ku dhalataan hida raacayaaye, haygu nicin hantilaan, haygu nicin hantilaan. Waa mid ka mid ah heesaha aan saa'idka karaashka ugu ahaa marka xilliga qisadaasi socotay.
Haye. Bal qisada la yiraahdo qisadii jacaylkii qorax dhaca ku beegnayd, bal qisada horta waxaad noo guda gashaa isla maansadaa aad ka samaysay ee la yiraahdo. Horta maansada horta bal noo horreysay intaad qisada noo soo horreysay.
Maansadu waxay ku bilaabmaysaa sida tan.
Haye.
Maansada magac ahaan waxay ahayd Qisadii Jacayl ee Qorax Dhaca ku Beegnayd. Marka qoraxdoo dhacaysaan qoordheer jalleecada dhaayaha ka qaado qaabkeeda socodkiyo qotonkeeda joog iyo ruuxan kub iyo qaar leh qiyaasta dumarkii Qurayshee wacnaa iyo qoomkii ina Maryame ee quruxdooda mowluhu qiyaas uu u siiyaa qaadatay bogaygoo qowlkeeda wacan baa qanciyo naftaydan qalbigaan u hurayoo quful baan u saaroo furihiina qarise. Qalbigaan u hurayoo quful baan u saaroo furihiina qarise, haddii calaf ku qaadoon sidii qays u waashana qardhaas ii sameeyo ku qabsada bahdeeda. Kolley waan sii qaraar dhigtay gabadha, waan jeclaaday, qalbigiina way qaadatay. Ee haddii hadhowta ay wax ka yimaadaan
Haye. Sii qardhaas dhigo oo
Ha, anigana qardhaas ii sameeyo dee ida dabiiba, iyadana bahdeedaa ku qabsada, iyadaa gafkaa ka dambeysay.
Marka inanta lafteeda lagu qabsanaya bahdeeda.
Iyada naftarkeeda bahdeeda lagu qabsanaya.
Markaad qisada maxay ahayd maansada aad soo bandhigtay, bal sheekada noo guda gal. Markii ugu horreysay sheekadu halkay ka bilaabantay, halkeed joogtayse?
Kolley Waxaan galay, sheekadu waxay ka bilaabantay markaa waqtigii iskoolkayga. Fasax yar baan anigu galay. Waxaan tegey markaa magaalo. Safarka marka dhalinyarada la yahay saaid baa loo jecel yahay, maogti. Magaalo markaa anaga nagu dhaweyd baan tegey, oo waxaan u tegey wiil aan asxaab nahay, familyna nahay. Wiilka markaan u tegey, marka maalintii aan tegey, maalintaan saa u tegey waan iska nastay. Maalintaa maalintii ku xigtay baa waxaan tegey yani goob waxbarasho oo meeshaa ku taalay. Goobtaasa waxaan ku arkay, goobta waxaan u tegey kolley inaan soo indha indheeyo oo waxbarashadeeda iyo xafaarahaas aan soo indha indheeyo. Laakiin waxaa galaas markaa galaasyada ka mida waxaa ka soo baxay saddex gabdhood. Saddexda gabdhood markaa wejiba yani shine ahaayoo ifayey. Gabadhan waan isweydiiyey ciday tahay oo marka horaan iyadoo arkaa wejigeedu Si uu igu sawirnaa.
Horaad markaa u aragtay wejigeeda miyuu kugu soo sawirnaa?
Marka wiilkii baan isaga weydiiyey gabadhii oon ku uri, dee niyo gabadhaasi sina waa u garanayaa, waa ayo?
Sina uma garanayo.
Ha, waa tuma? Kadib wuxuu ii sheegay inay tahay aniga in adeertay oo markaa aynu family nahay. Isagoo xataa ii raaciyey in next time ay magaaladeeda usoo socoto, isla xaafadeeda ay kusoo degeyso.
Aduu magaaladaad ka timid bay usoo socotay?
Ay usoo socoto, isla xaafadeeda ay markaa kusoo degi doontaa, siduu isagu ii sheegay.
Marka inankana kuu sheega aad familigana tihiin, asxaabtana aad tihiin, magaaladaadi kugu soo dhaweeyey inantu joogtay.
Asxaabta. Ha, wiilkana markaa inta arrinkaa ii sheegay informationka markuu ii sheegay, halkii baan kaga gudbay gabadhan adeertayna waan u arkay. Markaa qisadu halkaas caadi ahaan kasoo bilaabantay.
Markaad waayahay, markii inanku kuu sheegay inaad maxay ahayde ay magaalada ay imanayso, aad inantii aad aragtay, aad inantii aad istiri maxay ahayde, adigu maxaad isweydiisay? Ma inanta inaad markaa u sheegatid mise inaad la sugtid intay gurigiina imanayso?
Maya, kolley markii laigu yiri dee gurigiina imanaysaa, gabadh gurigiina joogta, dee kolley waa walaasha. Sina in adeertay bay u ahayd oo way la fool xumaatay. Marka anoo ka tanaasulay arrinkii oo anigu tayda isku koobay baa muddaa kasoo wareegtay. Markaa adu qiyaas ahaan hal sano ah. Magaaladii bay imatay. Magaalada markaa xaafadeeda kuma soo degin sidii uu wiilku ii sheegay, xaafad yani oday kaloo adeerkayo isaguna familka ah bay gurigiisa kusoo degtay. Marka anu imaanshaheyga ma ogi. Subax anagoo marka isla galaaskii aan anigu dhiganayay baa gabadhii waxbarasho ahaan loo keenay. Mar subax anagoo galaaska iska joogna, aroor hore baa waxaa albaabka galaaska ka soo galay wejigii aan markii hore arkay, yani wejigii saameynta lahaa. Markaan saa markaan u arkay waxaan isweydiiyey, yani sawtii lagu lahaa idinka idinla galaysaa oo idinka idiin imanaysaa, sidee ku dhacday?
Markaa lama keenin ba inanta gurigiina?
Gurigeyga lama keenin. Markaa guri familka oo oday kaloo adeerkaya baa gurigiisa la keenay. Cabaar markii aynu saa u joognay, waxaan ku dhiiraday markaa, maadaama inaanay gurigeyga joogin, koley gabadh dhaqan wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, oo de intii gabadh lagu xulan lahaaba uu Ilaahay u dhamaystiray bay ahayd. Marka waxaan go'aansaday inaan xiriir jacayl u sheegto. Markii u horreysay aan ku dhiiraday kolley wuxuu ahaa mid aan ku fashilmay.
Iyada?
Iyada aan ku fashilmay, haa. Waxaan u sheegtay saacado ku beegan adu salaadii ishaaci markii la eedaamay meelahaasaan malaynay, adu 7dii fiidnimo.
Inantaad u sheegtay?
Baan garaacay. Kolley waxaan u sheegay in aan jacayl u qaaday, aan rabay inaan xiriir la wadaago. Kolley markaa way i reject garaysay, way iiga diiday, yani diidma qayaxan bay iiga diiday. Aniguna waxaan ku dhiiraday in mar kale aan isku dayo haddana, oo ma jecli, ma ihi dadka guuldarrada qaato, ma jecli guuldarrada. Waxaan isku dayay inaan mar kale isku dayo. Marka markii labaadeen isku dayey, jas wuxuu ahaa mar aan jawaabta iisoo baxaysa xataa hubo oo wanaag badan aan agteeda dhigtay. Sidoo kalena waqti ay iyadu iska bilaa xiriir ahaydoo ay iska banaanayd. Marka xaggaasay qisadeedu ka bilaabantay gabadha.
Markii aad inantaad sidaa ku ballanteen ay kaa aqbashay kadib, halkeed kasii wadeen? Miyaad kala hadheen? Mad wada socotaan ilaa hadda inantaad maansadaa u samaysay qisada jacaylkii?
Maya, kolley gabadha hadda ahaan ma wada socono.
Ma jira waxyaaba aad ku kala hadheen oo aad nala wadaagi kartaa?
Waanan ka cudur daaranaya horta arrinkaa isaga inaa idinla wadaago. Ma jecli inaan halkan ka sheegay iyada arrimihii aan ku kala tegnay. Arrimo aniga secret iya ah oo aniga khaas i ah bay yihiin.
Waxaa jirtay ereyo amba maaso aad ii sheegtay oo aad isla inantaad u samayso sheekadan dhexdeeda aad ka samaysay oo ereyo kala ah, bal ereyadaas i maqashii.
Kolley ereyadaas iyaguna qiso kale ay ku yimaadeen oo waxay ahayd qisadii gabadh baa markaa annagoo galaaska wada fadhina oo sheekaysanayna baa gabadh kaloo kursiga annaga naga dambeeya fadhida baa hadal xana jiray. Markaa garan baan magaceeda intaan kusoo qoray baan xidhnaa maalinkaa. Kadib waxay tiri uu ku dulwaashay iyo hadal adu nooca u dhignaaba ahayd.
Adiga kugu tiri inanta ku dulwaashay?
Ha, hadal nooca u dhignaa buu ahaa. Kadib heesta baan markaa heesaan baan ka sameeyey iyada.
Marka inantan aad isku galaaska tihiin, ma inan ogeyd baa maxay ahayd inaad inantan Marka inanta markii la keenay magaalada aad u joogtay, masle waxaa la geeyey iskuulkaad aad u dhiganaysay?
Xiriirkayga, ha. Isla iskoolkan anigu dhiganay, weliba isla galaaskan anigu dhiganayay.
Marka inan ogeyd baa ayaa adiga kuga xamatay?
Inan ogeyd baa markaa hadalkeeda waan iyadu way xamanaysaa, laakiin anigu hadalkeeda waa maqlayay, ma ogtahay? Kadib heestan baan ka sameeyey: iyada aanu aan jeclo jaleecada eegmadiyo judhaan arageeda bilan jeedaala ku fiiriyan judhuudhu cosaaqmaya, hadday i ag jooginoy aniga jawharad lamood miyan, hadday i ag jooginoy aniga jawharad lamood aniga dhinacayga jirin la'aan way la'aan la'aanteeda joogaya. Markay jeegaanu eeg iyadu ereyada jacayl aniga ila jiibisa, jawigu way jawigu durba ii saxmaa. Jimcaan kuwada inan joog dheer la midoobo jaliilka aan wada xusnee idinku jaandheerta iyo heesaha ila jiibiyo kajaa way kajaa kajaasa habeenkayaga.
Waayahay, jimcaan ku wadaa inaan joog dheer kulanno.
Jimcaan ku wadaa inaan joog dheer la midoobo oo jaliilka aan wada xusnee idinku jaandheerta iyo heesaha ila jiibiyo ka jaasa habeenkayaga.
Waayahay, inta haddaan kaga nimaadno maansadaasi aad sheekada dhexdeeda ka samaysay, waxaad noo soo qabataa maansadii kale ahayd Keligeed.
Keligeed Mudan.
Mudan. Maansadii iyadnoo ahayd Keligeed Mudan.
Maansadaa kolley gabadha in badan baan ku faaleeyey.
Keligeed Mudan.
Keligeed Mudan.
Marka isla maansadan kale iyadna Keligeed Mudan iyadunbay ka socotaa.
Keligeed Mudan waa isla iyada un markaa.
Maansadii afraad saddexaad bay maraysaa. Abwaanintu inta badan markay in laga yaabo inay hal maanso ku dhaafaan amba hal gabay ku dhaafaan, laakiin adu maanta waxaad maraysaa maansadii saddexaad baad maraysaa. Ma jiraan qaar kaloo aad soo wada?
Kolley kumanaan maansaan iyada u sameeyey oo iyada khaas u ah, kuwaan iyada kula hadlayo oo ugu dareen sheeganayo, kuwaan iyada ku ammaanayo, kolley way badnaayeen. Maansadan markaa Keligeed Mudan, xarafkeeda iyo magaceedu xoogaa way kala duwan yihiinoo magaceeduna waa Keligeed Mudan, maansaduna waa Da'ley. Marka waxay ku bilaabmaysaa maansadu, iyadan toos ugula hadlayaa: Dumar ugu filrooney, dayax 15ay, dahab lagu misaaliyey, dabayl caafimaadoo qalbigayga damaqdaay, darmaan qurux u dhalatoo raggu isu dilaan oo la daawada ayaa tahay. Waxaad tahay digtoor ay dadku wada rabaan oo cudur aan dabiibkiis dunidaba aan laga helin ayaad u daweysaa. Waxaad tahay dabuub wacan ereyada dareenka leh ee idaylba diidmadu dar allee ka madhan tahay ku daweysa boogaha dhakhtaradu ka daaleen. Dibnahaaga xanaf iyo hadal dhuuxa durayo dubaaqayga mudi kara weli kamaan daalacan. Waxaa taa ka sii daran dadnimada, xishoodkiyo daacadnimo u hadalkiyo dirac inuu ku dhalayoo tahay gabadh aan deeq iyo duco waalid mooye dareen la iska sheegtiyo dabacsaniyaan lagu helay.
Waayahay, halka haddaan maansadaa Kelideed Mudan kaga nimaadno, waxaad barnaamijka inoogu soo xidhaa hal hees oo kamid ah heesii aad isku maaweelin jirta marka sheekadaasi socotay.
Idheh ahahaha ereyadaadii, idheh ereyadaadii qalbigaygan dhiibi jiray.
Qof dhankaaga lagu falay ka dhaqaaq sidaadii, kollay ima dhayay sidee dhawac boogahaygi, dhawac boogahaygi. Horaad i dhantaashay waxba teelahay dhigan, ahahahaha. Cishqigaygan dhiciska aniga u dhimanaye, dhagartiisa qaado, dhagartiisa qaado, adna dhaaxada baday, dhulka nabad ku sii joog, dhulka nabad ku sii joog. Waxba ahahaha aniga oon dhimin, waxba aniga oon dhimin, waataadi dhaaftee, dhawaaqayga waatii ad dhegaysan weyde, orodoo ka dheerow dareenkaygan ku dhow, cidladay madhaantida dhaxantaygu siida, ahahaha. Cishqigaygan dhiciska aniga u dhimanaye, dhagartiisa qaado, dhagartiisa qaado, adna dhaaxada baday, dhulka nabad ku sii joog, way dhulka nabad ku sii joog.
Saasuu inoogu xidhan yahay waraysigii Kow TV iyo Hanad Yare oo inoo soo bandhigayay maasooyinkiisii kala duwanaa ee aadka u macaanaa. Waraysigan waraysiga xiga intaynu ku kulmi doono, idinka iyo annagaba, salaamu calaykum.